Waxaynu uga martinahay labadiisa buug ee Saqalayn iyo Looyaal. Labada buug waxaan qiranayaa inaanan akhriyin. Sidoo kale caawa saaxiibkay waxaan weydiiyey labada buug mid baan doonaya inaan ku bilaabee, keebaan ku horreysiiyaa labada buug baa? Waad garanaysaa qoraagu inuu labadiisa buug kala doortaa aad bay u adag tahay. Way ku adkaatay inuu ii caddeeyo kaan ku bilaabi lahaa labada buug, laakiin akhriskooda mid ahaan uu hadhow idiin sheegi doono. Wuxuu ku xidhay shuruud marka la akhriyayo ay tahay inuu qofku ka soo baxo. Ma doonayo inaan ka hor dhaco oo waxyaabaha sirtaabay ka mid tahay ee uu hadhow isagu idinla wadaagi doono Cabdikariim buugga wuxuu doonayo marka intaan akhriskiisa la bilaabin waxyaabaha la samayn doono. Labada buug markaan saa dusha uga eegay, mid ahaani wuxuu ku salaysan yahay cilmi baadhis uu sameeyey Cabdikariim oo uu ka sameeyey duni kale iyo adduun kale dad ku nool. Midina wuxuu ku saabsan yahay sheeko ah, sheeko aan mala awaal ahayn ama waxa la yidhaahdo exaggerationka aan lagu samaynin oo aan la naaxnaaxin oo aan la qurqurxin, laakiin ah qiso dhaba oo nin dhallinyaraa ku dhacday, oo dhallinyaradu inta ugu badan waan ogahayo waxay jecel yihiin sheekooyinka, maadaama dhalinyar loo badan yahay, jacaylka ah ee ku saabsan sheeko jacayla. Sheekada uu Cabdikariin ka qoray wakhtigii uu qorayey waan la socday, laakiin wuu ii dul maray uunoo saaxiibkay xataa ima ogolaan inaan sii qisho, waayo way qurux badnaan lahayd caawan idinla wadaagi lahaa hadduu inuun iisii ogolaan lahaa inaan sii qisho. Laakiin taas waxa weeyaan xiisaheeda inaan labada buug kaan ku bilaabi doono aniga laftarkayga caawa idiin sheegi maaye inuu noqdo inaan doonto oo aan halkaa dambe ka qaato. Idinka intiina kasoo qayb gashay anoo idinka mahadnaqaya soo ajiibitaanka aad soo ajiibteen inaad timaadaan buuggan, labadan buug ee caawa uu halkan ku gardaadinayo Cabdikariim. Quruxdaa aad madasha u samayseen waxaad sii dhammaystiri kartaan quruxdeeda qof kastoo idinka midi labada buug mid ka mida ama labada buugba intuu sii qaato, weliba iyadoo dhalinyar loo badan yahay oon ogahayo mid baad u badan doontaane ka aad u badataan adigoo keliya sii qaadan inaad qof kalena uu sii qaato oo aynu halkaa kala rawaxnay inagoo bugaag badan sidana. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin sida quruxda badan aad usoo ajiibteen, aad baan idinku bogaadinayaa. Madaluhu ma qurux bataan dadka la'aantood. Qofka bini-aadankana waxa ugu yar ee loogu mahadnaqi karaya waxa weeyaan markuu madal sidan oo kale idinku yeedho ee uu muddo sanada ama sanad iyo bara uu waday buug uu yidhaahdo waxaan doonayaa intaad ii timaadaan bal inaad ila eegtaan hawshan qabtay muddadii intaa leekay. Abaalmarinta qofka loo samayn karaa waxa weeyaan inta lagala soo qayb galo in lasii qaato dhiganaha uu qofkaasi waqtiga geliyey. Adduunyada ummad kastaaba waxay ummadda kale kaga horeysaa waxa weeyaan intay akhrido, waxa weeyaan intay ka daalacato jiilba jiilku ka horreeyey. Waayo markaad buug akhriyeyso waxaad akhriyeysaa maskaxdii jiilkii kaa horreeyey. Marka ma doonayo inaan caawa waqti badan ka qaato Cabdikariin oo isagaa inoo martiya, laakiin waxaan idinku bogaadinayaa inaad buugga qaadataan. Sidoo kale in aynu badino madalaha noocan ee aynu isugu imanayno haddii aynu nahay dhalinyarta reer Somaliland meel kastay joogtaba, waayo marka sidan la isugu yimaado ayay ummaddu wax isweydiisaa, deedna fikrada ka dhashaan, deedna inta aragtiya la isweydaarsado, la rogrogo, deedna maxsuul ka soo baxa. Taa laftarkeedana waan idinku bogaadinayaa oo xarunta dhaqanku waa madal u furan mar walba dhalinyarta oo ay tahay inay kusoo bandhigaan hibadooda iyo howlaha ay qabteen.
Cabdikariim dee idin bari maayo. Cabdikariim waa nin sheegan.
Dadaalkiisana mid qarsoomaya maaha. Cabdikariim waxaanu saaxiib ahayn muddo iminka laga joogo 15 sano, oo macnaheedu tahay ilaa yaraantiisaan isla soo hana qaadnay, warow iga yarawan yahay. Mactimaha iga wen yahay. Marka Cabdikariim labadan buuga caawa aynu u fadhino bandhigooda, mid ka mida sheekadiisu way ka horreysay xataa labada buuga kale, buugga Abshaxan iyo buugga kale uu ka qoray Maxaad Mooga Liibaan Foolaad. Buuggan kale ee Saqaleyn, anigu dhowr jeer baan sheegay, waxaan ku nina badaha ay nagu gelinay, meelaha badaha qaar baan la gelin moogta, waxyaabaha qaar baan la taataaban. Sheekada markaa Looyaan iyadu way ka horreysay bugaagtiisan oo dhan. Waxa weeye sheeko taxana ah oo uu maaragtay beri hore alifay, waana qiso dhaba. Buuggan kale ee Saqaleyn isaga laftiisa kolley markaad buugga qaadataan baydun aada u dhex geli doontaane, waxaa ku jira nuxurka sheekooyin badan oo tibaaxaya xidhiidhada laba noole oo kala duwan ay leeyihiin. Sida buugga magaciisaba ka muuqata, Saqaleyn waa laba caalam, waa caalamka jinka iyo caalamka aadamaha. Marka sheekooyin badan oo tibaaxaya xidhiidhada ka dhexeeya ayaa buugga inoogu kaydsan. Kolley markaad gudaha u gashaanna waad la ashqaraari doontaan, inkastoo aan ku talin lahaa inaan habeenkii la akhrisana, maalintii un la akhristo. Buugga markaa sheekooyinka ku jira sheeko ka mid ah oo sheekada buugguna uu ku yimi, fikradda buugga ay ku timiba ah, ayaa jirta, sheeko jacayla. Inta badan de berigii hore intaanay social mediahan iyo Facebookan iyo howlahaasi jirin, marka la caweynayo waxaa lagu caweyn jiray sheekooyin baa lagu caweyn jiray oo laga sheekeysan jiray. Dabadeetana waxaan xasuustaa sheekooyinkaa ka hadlaya tacaamulka ay leeyihiin labada caalam. Marka waxaan doonayaa laba sheeko oo yaroo gaagaaban baan idiin soo qaadanayaa. Labada sheeko maadna way ku jirtaa, murtiina way ku jirtaa, labadaba markaa waa laga qaadanayaa. Labada sheeko waxaan ka maqlay labada sheekaba ninka waryaha ee caanka ah ee Weji la yidhaahdo, oo berigaan yaryarayn, ma garanayo imika, inkastoo in badan ay ugu dambeysay Raadiyo Hargeysa ilaa imika uu kasii daayo barnaamijkii, barnaamij sheeko gaaban la odhan jiray ayaa uu kasoo dayn jiray oo soo geli jiray maalinta Isniinta, habeenka Isniinta iyo habeenka Khamiista, sidaan filaya haddaan imika laga bedelin. Labada sheeko waxay ka warramayaan bal tacaamulka inaga dhexeeya. Marka sheekada koowaad waxay odhanaysaa, nin baa wuxuu lahaa tuur, shan tuurta la yidhaahdo ayuu lahaa. Dabadeetana dee waynu iska garanaynaa, dadkeena waa iska faduuliyeene, ninkaasi wuxuu la kulmi jiray tacaddi badan, waa lagu dacayadeyn jiray, waa lagu maaragtay halgaadi jiray. Dabadeetana khaatiyaan buu ka taagnaa. Ninka waxay saaxiib ahaayeen nin kaloo isaguna tuur leh. Marka dee dadka intii isku nooc way surursataaye, labadaa nin maadaama dadka kale aanay la tacaamuli karin, iyagaa saaxiib ahaayoo dabadeetana aad bay isugu dhawaayeen, way wada socdeen, meel la wada seexan jireen. Dabeetana habeen kasta waxay ka sheekaysan jireen oo dhibaatada lagu hayo iyo dhibaatada tuurtana ku hayso. In badan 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 socday ee ay maaragtay saq dhexana tahay ayaa wuxuu maqlay oror meel ka baxaysa, qaylo. Dabadeetana nin wuxuu ahaa ciyaarta jecel oo maaragtay habeenkii ciyaaraha tegi jiray oo ciyaarta aada u yaqaana.
Markaa markiiba intuu dhegta dhulka saaray buu dareemay in bartaa ciyaari ka jirta caawa. Dabadeetana uu soo cararay oo soo daayay oo meesha ciyaarta ka jirtay buu yimi. Waa la ciyaarayaa marka. Dabadeetana ciyaartii buu dhankiisa ka qabsaday, dhinacaasuu ka soo galay oo markaasuu heesihii wuxuu heesahayey iyo ciyaartiiba. Dabadeetana meeshii baa dee gelgelmatay. Nin aad u yaqaana ciyaartana uu ahaa moogta. Xoogaa markii ay socotay ciyaartii ayuu dabadeetana nin baa soo galay la maaragtay la ilaalinayo oo dee nin madaxa u muuqday. Dabadeetana ciyaartii baa la joojiyey. Ninkii baa hadlay, wuxuu uhi: "Niyo, caawa ciyaarteenna aad bay u qurux badan tahay, yaa inagu saayida, ma cod baa inagu soo biirtay?" Dabeetana fartaa lagu wada fiiqay, ninkan baa inagu soo biiray. Ninkii buu ku uhi: "Aniyow, ciyaartii waad noo macaanaysay, jawigiina waad noo hagaajisay, maxaan kuugu abaalgudnaa? Maxaad codsanaysa? Waxaanu nahay caalamka noocaasa, wax laala waxaad u baahantay waan ku siinaya, maxaad u baahantaan ku siinaa?" Dabeetana intuu farta ku fiiqay buu ihi: "Taa xal noo haysaa, taasaa i dhibtay." Dabadeetana ninkii sidaa gacanta u mariyey buu adugu ninkii uu daweeyey. Dabadeetana ninkii waa fidh, waa u kala kacayo, nin dheer baabuu noqday. Dabadeetana isagoo faraxsan buu soo cararay habeenkiiyo ninkii gurigii buu yimiyo. Subaxii markii la soo toosay buu arkay ninkii saaxiibkii ahaayo toosan. Dabadeetana waxaa kugu dhacay buu sheekadii markaa uga sheekay, xalay toole markaan barta kaaga tegay saasaa dhacday ciyaartaas. Sheekadii uga sheekayay. Marka ninkii habeenkii dambe uu isaguna yidhi: "Anna waan tegaya." Soo cararay dabadeetana. Dabeetana markii ay xilligii gaadhay buu ortii maqlay, jihadii deetna ortu ay ka baxaysay buu yimi, ciyaartii buu yimi, deetna ciyaartii buu galay. Saaxiibkaa dee sidii ninkii hore ciyaarta ma yaqaanay, adigu iska dhex boodbooday. Ninkii baa deetna soo galay, wuxuu ihi: "Caawa ciyaartu way naga dhawaqsan tahay, yaa nagu soo biiray oo ciyaartii naga xumeeyey?" Fartaa markaa lagu wada fiiq. "War maxaad ahayd?" buu ihi. "Niyow, ciyaartu way noo hagaagsaneyd, ciyaarta waad naga dhawaqsay." Wuxuu ihi: "Ninaan saaxiibnay oo noocaasa baa xalay toole idiin yimi, dabeetna saasaad ku samayseen oo tuurtii baad ka goyseen, anna bahasha maan la dhibanahay, sababtaasaanu yimi." Haa, ma sidaasaayo? Deetna waxaa la soo lagu yihi: "Saaxiibkaa tuurtiisa waata bartaa taalla. Haye, dee taa saaxiibkaana qaado maadaama ciyaartii naga xumaysay." Isagoo laba sita ayuu dabeetana kusoo noqday, ninka ay saaxiibka ahaayeen, isagoo labadii tuuroodba sita. Sheeko waa taas. Sheekada labaadna waxa weeye, nin baa beri wuxuu dee aada u maqlay uun, waa tan dee mar kasta maaragtay aynu caalamkaa kale isku cayna ee qofka maaragtay foosha xun iyo qofka akhlaaqda daran iyo shaydaan baa qaatay ama shaydaan baa qofku majin baa, wax dee aada u fool xun baynu jin ku tilmaanaa moogta. Dabadeetana ninkaas markaa uu dhegeystaa, kolba u maqlaa. Maalintii dambe uhi: "Horta jinkan maxaa lagu caayaa? Baalkan ma mid aragteen?" May. Haddaba maxaa foolxumadiisa ka galay eed maalin walba waxaa haysaano eed igu sheegaysaan wax foolxun? Ninkaan iyo nabadgeliya waa ammaanka ugu dadaala. Ninkii baa deetana habeenkii seexday. Habeenkii markuu seexday baa wuxuu ku riyooday, ama dee riyadii baa waxa ugu yimi jinkii. Wuxuu nin wanaagsan baa tay, weli intaa biniaadamkii caayayeen codii doodo oo tidhaahdo ninka iska daaya, adigaanu ku haynaaba, cod kaleba maanaan arag. Nin wanaagsan baa tahay, waxaan kugu abaalmarinaa. Maxaan kugu abaalmarinaa kuma odhan, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kugu abaalmarinaynaa caalamka miyaad horta dusha weli ka soo aragtay?" Suu yihi: "May." Haddaba caawa waxaan doonayaa inaan caalamkaba kusoo marino. Waaya. Dabeetana ninkii dhab uu qabto uu la duulayo, duniduu saa u dulmariyo, bartaasina waa Baris, bartaasina waa London, bartaasina saasuu soo dulmariyey. Markii meel walba tusayo, dabeetana hawada sare ay marayaan, ayuu ku yidhi: "Niyahow." Jinkii baa markaa ninkii la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Miyaad weligaa adigoo dhulka jooga inbaad saxroon jirtay, adigoo hawada jooga weligaa ma saxrootay?" May. Haddaba maanta tijaabi. Saaxiibkaasha wuu hurdaa, isma oga doona marka maray moodayahay. Deetna hawshiisii buu iska gutay xaajadii. Subaxii unbuu soo toosay, meeshii yaa si kala ah.
Dabeetana ninkii waxaa laga hayay shaydaan dambe haddaan u doodo oo haddaan samada ku saxroodaa. Marka aan ku soo noqdo mawduuceena ee buuggaa Saqalayn, intaasaan kaga baxayaa. Buugga kale ee Looyaan isagu waa jacayl. Jacaylna ciddii qortay iyo ciddii samaysay unbaa ka sheekeyn karta. Waxaan doonayaa inaan la yara wadaago un maanse yaroo jacayla oo naxtaal uga dhigayna barnaamijka. Iyada lafteeduna mawduuca jacaylka. Marka mawduuca jacaylka ee Looyaan ay ka hadlayso oo Lur iyo Libin la yidhaahdo ayuunbuu mawduucuna ku saabsan yahay. Waxa weeye inanay ku adkaysay, isaguna aada u jecel, dabadeetna jacaylkiisii buu sheeganaya. Marka maansadaasaan idinku xigsiinayaa. Maansada markaa waxay ku bilaabmaysaa waa inankiiyo markaa inantii u sheeganaya bal jacaylkiisu heerka uu gaadhsiisan yahay. Isna marba maayad buu geynayaa iyo marba dhinac buu ka tusayaa, bal dhinac iyada wax ku fahanto. Wuxuu leeyahay markaa ishu aragtiday kugu iilatay tirada jacayl agagaar wadnaha ku ilowdayoo, amranay qalbiga isagoo aawadaa uma noqon bastii. Oogada cirkiiyo ururkaa samadu dayaxay iftiin uga baahan yihiin, isaguna cadceed lagu ila xoruu ka helaa ilays, qorraxduna aday nuurkiiyo ifkaba kaa amaahatoo naftu aawadaa idhan bay gashaa. Sayniskiiyo xidiguhu dayaxay nuur ka qaataan, dayaxuna cadceedduu ka qaata. Wuxuu ihi iyadoo abaar uunkii sintoo dhulku uu ingegi, dadku umalka jira oon iyo haraad la il daran yihiin, roobkii udmiyo maya simay arlada sida uunku gebi maankiiyo afkuba rabbigii asturay ugu mahadnaqaan, adigaan odhaah erayada murtida idamkii Ilaah kuugu aaminaa. Marka ay dee dhulka oo abaare ay ka jirto amas jiro, roobku marka u yimaado sida ay allihii keenay roobka ay ugu mahadnaqaan nafluhu, ayaan adigana idamkii Ilaah kuugu aaminaa buu yidhi. Hibaaq iyo ugbaad lagu ururiyo udug iyo carfiga aadmiga la dhacay, shinniduna itaal malabka yaalkumi dhabaqaa udgoon uga qaado oo lagu garan og yahay, adigaa ka dhigan ubixiyo mankoo eegmada quray naftu aawadaa in lamaa sannado hurdo uga goodaa. Sida hooyo ubad muddo aan badnayn ka maqnayn agtood, adhax iyo qalbiga uu malbuuxiyo urugada dartood la ilmaynaysaa, markay aragta ee kadsula kulmaan siday ugu sahdee uurkiiyo wadnaha farxad uga heshay, ubaxay naftani kuugu uursantoo agjooggaaga qudhaa uga dhigan adduun idil waxa dul yaal. Sida hooyaan carruurteedii muddo arag marka ay aragto ay ugu sahday ay ugu farxdo baan aniguna kugu farxaa buu leeyahay. Wuxuu uhi ehel caashaqiyo inaan reer dhisno, isamkii Ilaahay isu guursanno, ku aroos galloo, ubad lagu farxiyo awlaad dhallaan, amranay jecle kaama oolayo aramidu dartaa i hoggaamisoo aadna waad og tahay inaan kuu bukee, inan yahay maxaad iiga oohisaa. Haddaan aadi karo aqal iyo mid kale, uurku taalladiyo arrimahan jacayl umabaan gabyeen, ee waxay baday inan yahay agtaa waa oofihii iyo aqliga iyo kaskani adig kugu hadree maadila ballami. Wuxuu leeyahay haddii aan cid kale jeclaan karo oo aan cid kale kugu doorsan karo kumabaan imaadeene, maad maaragtay ballantayda qaadi. Wuxuu ihi iga daa warmaha obocdiiyo boggiyo iga gashay wadneed igu sii adkayn, oo ila janniyo anfac iyo doog aan durduuranee hoy iga ajiib. Intan dambena wuu ugu ducaynayaa, iyadii buu ugu ducaynayaa. Wuxuu leeyahay adduunyada Ilaah intifaac ku sii, wax kastood as'ali rabbi kuu ajiib, ifku hadime iyo waa iimo oo wuu ila xunye ehelkii jannada idankii Ilaah ku ahaw nagoo irilaha fardows ka caboosha oo asxaabtii mudnayd la ahaw macoo Udgoonow rasuul indhahaaga saar.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdirasaaq Xasan Daahir. Imikuun baynu isfahanaan filaya haddaba. Mar haddii jacayl iyo jin iyo insi wax laisugu keen daray, imikaynu isfahmaynaayo. Maxaa la odhan jiray diyaaradaha, qolyihii diyaaradaha raacay, beelashii sumanka hala giijisto. Waxaan isweydiinaynay habeen dhaweyd annagoo koox singala oo khatara ayaa iska wareysanaya arrimahan imika laga hadlayay. Markaas baa waxaa la yidhi horta yamaa ku fiican ragga iyo dumarka sheegashada jacaylka. Mawduuca ayagu intaasaan horta bal ka yara ma garanaysaa dooda ku yara adkeynayni. Koox dumara iyaguna singale waa nagula jireenoo waa isku giijinaynay. Markaabaanu nidhi dood kalaabaanu ka dhex samayno, ka waran haddaan la iskuba sheeganba jacaylka oo dadku iyagoo isla jaan qaaday oo howlahoogu ma garanaysaa si fiican iskugu ma garanaysaa dubadhaceen oo si walaaltinimo ah hawsha iyadoo u socoto, hadhow toolo dabadeedna la isqabsado, kolna la heshiiyo. Markaasaa la yidhi maxaa xiisaha u yeelay? Xiisaha waxaa u yeelayaa isqabsiga dadkan ay kolba isku xisaabinayaan. Maxaa hebelkan muxuu ku weydiiyaa horta? Maxaad heblaayadan maxay loobka kugu saartaa? Marka qofka dadkani waxba kama dhexeeyaan. Hadhow waxay odhanaysaa deedna markay inantii jaam yaro dareento, war minagaa sheekaysanaba horta, maynu sheekaysanaa, waxbay nagama dhexeeyaan, waxaynu walaaltinimo unbay ku koobnayday. Dee heshiiskumaynaan ahayn inaynu haasawno, qorshuhu bartaasuu ahaa. Marka xiisaha iyo xalladda qolyaha singalkii markaa way soo dhawaadaan marka laga hadlayo jacaylka. Marka imika si fiican baynu iskula jaan qaadnay. Buuggana gudihiisay ku jiraan waxyaabo aada u xiiso badan oo jin iyo jacayl iskugu jiraan. Bugaagta weliba kan Saqalayn isaga midnightkaa la akrinaya, laakiin waa la weyse qaadanaya, qolkaad soo xidhanaysa, midowna waad ka dhiganaysaa, toosh yara kugu filan baad ku qabsanaysaa. Gaalkaana laga iibsada bugaagtaasi caawa. Waxaa jooga taasi marka hadal kusoo koobo nin fanaan ah oo miisigii hore ee kabanka ahaa tumaya, waa Ridwaan Hilowle. Hees dhaxtaal ah ayuu noo qaadi doonaa. Qolyaha ma garanaysaa ee saar kalena bal kuraasta ha xajistaan, beelashana ha geejistaan, bartaasaynu ka jaasaynaa, madaxa iyo gacantu baynu isla leenahay. Taceesh taceesh, soo dhowow Hilowlow.
Maraysaa. Dhawaaqayga loo dhegaystay sidii dhulay dhuldheer maraysaa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Waxaan soo dhaweynayaa Xabse Yuusuf oo loo yaqaano Xabse Gora, Xabse Gobaad. Waxay falanqeynaysaa buugga loo yaqaano Looyaan, warbixin ka yara faahfaahsan intii markii dhoweyd oo Cabdirasaaq inoo sheegay ayay inoo sheegaysaa. Sidoo kale waxaan si wada jira ula soo dhaweynaynaa abwaanka aynu martida u nahay, Cabdikariin Xigmaawi, isaguna falanqeynta buuggiisa qaadan doona Saqalayn. Si wada jiraynu soo dhaweynaynaa. Xabse Gobaada soo dhawaato, abwaanku ha soo dhawaada Cabdikariin Xigmaawi, sacaba loo garaaco. Waxaa kalaanu haddaad noogu dartaan caawa ku weydiin lahayn, marka qurbaha la tago, weliba marka Somali Festival wiiga la tago, abwaanadii jacayl baa soo dhici jiray. Bal jacayl waxbaynu ka wareysanayna in lasoo helay odayga, cidiba may odhan baa maxaad haysaa?
Mahadsanta walaalood, mahadsanta baadaad fadhiisisay. Waxaas la stageka walaa waad ka gaaban tahay. Buugga Looyaan kolley si guud uun baan anigu wuxuuga sheegayaa, maadaama buugga dhan qofkii uu ka yimi ag fadhiyo oo aanan dhammaan wax ka wada sheegayn. Magaca Looyaan laftigiisa macnaheeda waxaan u dayn doonaa Xikmaawi, laakiin waxaan jeclaa Xikmaawi haddaan ku gaado inuu caawo dee buugga jacaylka anagu idhaahdo jacayladiinii soo kaxaysa, maadaama emotional yahay buugga badankiisu. Buugga Looyaan wuxuu ka hadlayaa waqtiga haasaawaha iyo lamaanaha, isagoo qodobo badan oo micnaha wacyigeena caadiga ee haasaawaha ku qotooma ka taabanaya. Tusaale ahaan khilaafaadka ka dhex dhaca lamaanaha. Sheekadu caadi ahaan waxay ka socotaa nin la yidhaahdo Xasan oo jeclaanaya Nimco inan la yidhaahdo. Nimcooyinka waan salaamaya caawina la fadhiya. Inkastoo bilowgu uu shabeelnaagood soo ahaa oo hablo badan soo shukaamiyey, laakiin ugu dambeyn Nimco uu ku dambeynayo oo uu jeclaanayo. Nimco kolkuu jeclaado, waxaa buug uu ku bilaabmaya khilaafaad ka dhex dhacaya Nimco iyo Xasan, oo caadi ahaan saldhig u ah nolosheena caadi ah, nolosheena guud ahaan in khilaafaad uu dhaco. Khilaafaadkaasoo kula keenaya in muddo badan ay kala maqnaadaan Nimco iyo Xasan. Tusaale ahaan kolbaa waxay kala maqnaanayaan muddo ku dhow sanad, 11 bilood iyo weliba 11 bilood iyo wax ka badan ayay kala maqnaanayaan Xasan. Buuggu sidoo kale wuxuu ka hadlayaa hayn la-aanta inamada, qofkii isagoo aan waxba haynin inuu gabadh jeclaado, hadha tole gabadha ay ku tidhaahdo "Dee haddaad meel geysanayn maxaad ii jeclaanaysa bilowgaba?" Waana sida badanka xidhiidhadeena u badan yihiin, oo hayn la-aantii wiilka, caqabada xagga faamiliga kaga imaanaya, oo inanta hadday noqotay, hadday inanka noqotaba, oo inanka kolbaa dhacaysa in magaaladaba inta laga kaxeeyo baadiye la geeyo, baadiyena ateen maba joogaba, inankuna danka hadal buu sitaa oo laga yaabo inay usoo geli waayaba koolkii. Inanta laftigeeda kolbaa dhacaysa intuu baadiye intuu uga yimaado uu magaalada imanayo, deedna uu inanta inay walaalayiin xaafadooda ama dumaashideed iyo aqalkooda ay imanayso. Deedna iyagoo qolkii joogoo ku sheekaysanayaba inanta walaalkeed imanaya, albaabkii buu fadhiisanayaa, albaabkii buu ka kici waayayaa. Xilli dambey noqonaysaa. Kolkaa waxa iyaguna xilliga dambe ay u joojiyeen waxay ahayd in inantana ay wax gaadhaan, inankana ay wax gaadhaan, maadaama qofka dibadda fadhiyaa uu inanka walaalkeed yahay. Hablahana caqabad baa iska haysta badan koo la idhahdo calafku uu aqalkuuga imanaya iska joogto. Wax calaf oo isagoo soconaya intuu albaabka idhaahdo heblaayaan doonayaa ma maqal anu kule. Deedna xilli dambe intuu soo baxo inantii inanka niyadda u dejinayo ku odhanayo waa xilli dambe, waan iska tegayaa, wax kasta hay gaadhaan, laakiin waan iska tegaya, waan baxayaa, maadaama albaabkii walaala fadhiyo waqtiyadan aanu ka kacayn. Bacdeen uu salaamayo wiilkii, uu iska dhaafayo, uu intuu walaalkeed soo kaco, deedna inantii uu maagay. Inankii wuxuu sii socday isagoo gabadhii uu jeclaa la dilayay isaga aawadii, mana awoodo inuu soo noqdo oo dee isagii baa la qabanaya labada iyada dhow aan wax badan lagu dhufanayn. Sidoo kale buuggu wuxuu taabanayaa hubsasho la-aanta Waqtiyada xidhiidhada, tusaale ahaan inta heblaayo wax lagaaga keenay ama hebel wax lagaaga keenay adigoon isagii weydiin aad ku tiraahdid anagu waanu iskaga samaysanay waxaas walla way waa samayskaygaan filayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dadka heesaa badanka nacabka kolkaynu dhegeysana waxaan idhahnaa nacabkan yaa loo qaadaa, laakiin buuggu wuxuu ka hadlayaa nacabka ay lamaanayaashu yeeshaan, oo tusaale ahaan kolbaa dhacaysa Xasan inta la xidho ninay asxaab ahaayeen ay inantii Nimca u imanaysa ku odhanayso talo maxaa dhacay, maxaa lagu xidhay, uu sheekadii lagu xidhay sheeko aan ahayn uu sheegayo. Waa ta keenaysa in inanku intuu muddo badan xidhnaado, waa waqtigan idiin sheegayan kuleeyahay sanad ku dhowaad bay kala maqnaayeen, xidhiidhadoodiina uu saa ku kala go'o, isaguna uu muddo xidhnaa. Kolba waxay dha sidoo kale hablaha xan baan u hayaa maanta sheekada la yidhaahdo habluhu kun bay la sheekaystaan halna way ka qaataan, keligeed naguma koobnay, nimanka laftigooda sheekada way wadaan oo buugga laftigiisa way ku xusan tahayba, oo Nimco iyagoo isku cadhaysan laakiin ay isjecel yihiin ayuu inan kaloo Hani la yidhaahdo la sheekaysanaya. Kolkaa waxay iga qabatay talo haddii ku ag joogi lahaa waxaad oran lahayd niyo maxaad ula sheekaysatay, sita Nimco kuu joogtay maaha. Kolkaa inkastoo Hani laftigeeda aanan sababta idiin sheegin laakiin uu sabab ula sheekaystay buugga ku xusan. Sidoo kale inan buu xiis habeen malaa laba habeen wax ka badan iyadana ula sheekaysanaya, inkastoo aan is leeyahay kaasi xiisu ahaa. Kolkaa waa la wadayahay malaa kunba lala sheekaystaa halna waa laga qaataa. Bal waxaa ku soo waa dib waa iska dhiibaya anigu, haddii wax dambe ay soo baxbaxaan baan qaadan doonaa.
May kulli wax badan way soo bixi doonaanoo mar haddaad tiri raggu kun bay la sheekaystaan, dee baloon isweydiiyaan rag xaggaa dambe soo fadhiya mid baaba lagu kari laaya xataa. Waayahay, waxaan u soo noqon doonaa abwaan Cabdikariim Xigmaawi, isaguna in yar oo overview ah oo uu si faahfaahsan noogu sheego buugga Saqalayn ayaynu uga baahannahay. Soo dhawaabaan, in badan baa lagu sugayo, lagu saadaalinaya miyaha TikTok baryaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Allah idin sharfo dhammaantiinba sidaad noo soo sharaftay. Anigu fadhigana kuma sheekeyn aqaano, godna waan ku jiraa moogta. Marka waxaan is leeyahay hablo badan halkaa fadhiya waxay soran doonaan ninku waa nin gaaban in stageka istaagaaba ahay. Sidaad noo soo sharafteen ee barnaamijka u soo camirteen aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan qof kasta oo barnaamijka ka shaqeeyey oo ay ugu horeyso xarunta dhaqanka oo saaxiibkay Ciise Muuse uu agaasime ka yahay. Runtiina hawshooda iska degdeg ahayd, aanu si yaroo degdega oo dee nin weyni markuu hawluhu maaragtay iska bataan wuxuunba odhanay halkaas ku yara keen keena oo afartaa qof baa dee waxii la sodhnay iyaga amarka Ilaahay gaadhsiinaya. Ciisaan u mahadnaqayaa bahda Saab TV oo asxaabteyda dhow ah oo nimo badan oo asxaabigala joogaan oo aan u salaamay Kayse iyo Boosh iyo walaasheen iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asxaabteyda kale waxaa jirta aanu fadhi wadaagnahay oo uu Mubaarig ugu horeeyo. Cabdirasaaq Bidaxa wuxuu lahaa wuu iga weyahay ogaan buu isku daadafeynayey berigii masaasada laiga daayay buu garanaya isagu. Ma garanaysa. Rag badan baan u mahadnaqaya, Mubaarig iyo Cabdirasaaq iyo asxaab kaloon isku fadhinahay baa jirta, Cabdimaalig iyo Nimcaan iyo baa ka jooga, nin Garaad la yidhaahday, odayaal badan weeyaan. Asxaab kaloon iyaguna isku sii fadhinahay oo ardaydayda iyo Ridwaan iyo Cabdiraxmaan Canjeex iyo baa jooga. Rag badan oo kale waxaa jooga aanu iska sugaan wadaagnahay, anugoo nin iska asxaab badan baan ahay. Nimankan baa waxaa laga yaabaa dhowr bilood intaanu is arki weyno bay ku odhanayaan beryahan amba waad naga dallacday amba xaggeed ka dhacday. Dee gole kale aan fadhiyey ilay dadkii waa habeen bay cid loo sheekeeye, fadhiyaasha golaha golayaasha habluhun baanan lahayn, kaana meelo ku jira hadduu jiro waan xaqooda waan. Intaas waa intaas. Haddii aan u yimaado caawa labadan buug, Xabsaan u mahadnaqayaa oo aan imika isku bahnahay, malaha bahdaasaa igu dhow dhow Hiil Press. Guud ahaantiiba waa mahadsantihiin. Saaxiibkay Bahdoon yaan iloobin iyo saaxiibkay kale Xasan oo isaguna xarunta ka tirsan. Haddaan u yimaado labada buug, waa Looyaan iyo Thaqalayn, oo sa'dii ma lihiin carabida ee waa Thaqalayn buug. Dadka qaar waxay moodayaan Saqlayn. Saqlayn haddii la dhahdaa waa orodkii dee geela ee, laakiin Thaqalayn weeyaan. Waa kii Ilaahay Qur-aanka ku lahaa sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Marka waa labada la cusleeyey ama waa labada dee waajibaadku saaran yahay, waana labada keliya ta Ilaahay ku leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Mar kale waa labadu ku leeyahay Ilaahay mar kale Waxaanu idin abuuray dee inaad caabudaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa labadaas buu horta ka warramaya Saqalayn. Waanu iman doonaa. Looyaan waa ninkan wey. Haddii markaanu yimaado looyaan, ereyga looyaan dhowr macnuu leeyahay. Looyaanka horta waa socod jahwareersan oo dawaqsan. Markaa ninkan ay xabsiidin yara taabatay Xasan waa nin dawaqsan baynu odhan karnaa. Wuxuu ku jiraa nolol looyaan. Looyaanka haddii si kale oo tusaale ahaan loo fahmi karo, ila wada waxaynu nahay iska xoolo dhaqat iyo reer guuraay, oo sida reer baadiyaha ee geelaleyda welibana u fahmayso, marka awrta la raro geediga la dejinayo ayaa tusaale ahaan geedigii lasoo raray gurigii bay garan waayeen tusaale ahaan, ama qormadii bay garan waayeen ay degi lahaayeen. Dee qormaba markaa noqon maysa, jabad bay noqonaysaa. Jabadkii bay garan waayeen. Awrtii oo raran ayaa jabadkii kolna xaggan loogala wareegaya oo lala xaggan baa haddana xaggan baa loogala wareegaya, kolba waa la bacjoojinaya. Warkaas leey war awrta ha loo yaaminina. Markaa geediga ha loo yaamiyeen sida gabraareeda buu nin lahaa gabyey. Markaa mar waa sidaas. Mar kale waxa weeyaan qofku dadka waalwaalan oo kale oo aragtay adigoo halkaa fadhiyo shan jeer xagaa kuu dhaafaya isagoo hawada xisaabinaya. Xisaabtana hawada qorta kugu faraweyn waa kii dhood hawada isagoo xisaabin marna xagaa socod looyaanu iskaga jiraa buu rahaan. Markaas socodkaa waxaa ku qeexan yahay socod aan jiha lahayn, uu wareeriyo daal iyo fikir badan aan xadidnayn. Markaas socodka saasaa looyaan la idhaha. Ninkan Xasanee looyaamaya marka waa ninkaas sii taaganee sii jeeda tusaale ahaan. Marka waxaa ku sawiran buugga shan farood oo foorara. Shanta farood markaa waxay u taagan yihiin adduunkiisii iyo hayntiisii iyo jeebkiisii iyo wax kasta oo nin raga saacida ayaa ka foorara. Markaa looyaan wuu isdhaafsan yahay. Marka sawirku siduu taagay waxa weeyaan ninkaas socda ee xaggaa doonaya dhinacuu socdo raba, laakiin wax walba waa ka fooraraan, xataa tolkii baa ka foorara. Ila waxa la yidhi xiniya kuwa kugu jira maayo, waa kuwa lagula garab taagay. Oo nin rageedku markuu calaacalo waxa la odhan jiray inanta ma kuu dhabar garaacnaa. Laakiin Cilmi Boodhari oo kale wixii ku dhaca waad garanaysaanoo waa kii dee gabayga ku calaacalaya lahaayeen. Qaranka Daawud markuu calaacalayay dee waa kii dee inanta Hodan la hadlayay dee canaananay, iyana way ugu dheeldheelayaan dhamacda Daawuda. Waa kila dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qaba. Ninku haddii uu dhaawacmo dee talley dhakhtarkaas dhalinyaro ma raacay kalaan dhaxanta meeraa, iyana way ugu dheeldheelayaan dhamacda Daawuda. Waa kuwa isku reerka ahay, waaba ku ciyaarayaan, inan yar baad u ooyeysaa iminka. Marka macal taasaa heshay ninka looyaan. Markaas waa kaas. Waxaan ku celinayaa haddii aanay buugta hore ugu soconayno su-aal kale qabo, haddaan hore ugu soconay weyno.
In yar waxaan doonayaa looyaan baad si fiican madaragtay noogu saqaleyn baan u baahanay iyada lafteeda inaan si faahfaahsan soo maaha. Waan u baahanay annaga dhegeystayaashuba inaan kaa maqalnaa wey.
Saqalayn waa kelmadda carabiga ah ee aayadda qur-aanka aan ka soo qaatay. Sababta aan ugu dooray buugganina waxa weeyaan buuggani kama hadlayo caalamka jinka oo keliya, caalamkan insaanka oo keliyana kama hadlayo, labadoodu ka hadlaya. Marka labadooda maadaama uu ka hadlayo erey af Soomaaliya oo jinka iyo insiga loo wada adeegsan karo oo magac kooban ah ayaanan horta helin. Markaa aayaddaasaan ka soo qaatay. Buuggaasaan anigu ka bilaabi doonaaba, waan iska geli doonaaye. Saqalayn wuxuu ka bilowday sheeko jacayl ah oo ay isjeclaanayaan, ay gabadh jini jeclaanaysa wiil insiya. Tasmiim baa la odhan jiray, Facebookaygaan ku qori jiray. Markaas sheeko horey ahayd iyadoo qaybo qorantay baa lala soo wadaagay, aniguna waan nuuxnaaxiyey, waan qurqurxiyey, waan qori jiray. Dadku markaa dad badan baa jira oo ku xidhnaa oo aad bay xiise ugu samayn jirtay. Aniga laftarkaygana ilaa imikadan dib baan u akhriyaa, marmarka qaar baan yara yaabaa. 18 xalqadood markan marayo ayaa habeen habeenada ka mid a aan riyooday. Waxoogaa waa laigu soo yaro batay riyo, waxaan ku riyooday dhib badan. Marka dadka riyada, culimada riyada fasirta qaarkood oon asxaab nahay baa ku uri niyo saa saasaa dhacday. Riyadii baan la wadaagay. Waxay ku dhahdeen waxyaabo caynkaas ku saabsan baa laga yaabaa inaad faraha kula jirto. Waa run baan idho, sheeko saasaan qorayo, iska daay bay ku dhahay. Waan iska daayay dabadeed. Sidii baan sheekadii horta ku joojiyey inaan Facebooka ku qoro Tasmiin iyo sheekadeeda. Kadib asxaabta horta aad bay isoo weydiin jirtay, siiba ahaan dumarku aad bay u xiisayn jireen. Xilli rabadaanana waan qori jirayoo waxaase adiga laftarkaaga shayaadiintii waaweynad oo ka dhuumato ku yararaabaad wada shaqaynaysa. Kadibna sheekadii baan maalmo dambe arkay, waxaan kombyutarkii baan ku habeeyey, qaab buug ahaan aan u habeeyey. Waxaan arkay inay waxoogaa muddo kara tahay. Waxaan siri niyahow xogtan dhan intan kaa gashay Ma intii baad ku dayn? War waxaas waa fulaynime. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inuu shaydaankii waxaani daciif yahay, qor bahasha. Markaan qoray sheekadii dhammaystiray ayaan haddana is idhi, ma intan yar baa dadka la wadaagi? Dee dadku waxay u baahan yihiin xog bay u baahan yihiin. Kadibna waxaan baadhay waxaan la dhaha caalam aljin walins, caalam aljinni wasixr washayaadiin, qaybtaasoo dhan, qaybahaasoo dhan baan markaa dib u baadhis ku sameeyey. Kadibna ciddii ugu horreysay ee wax ka weydiiyey markaan baadhayay waxa ahayd Sheekh Maxamed Ismaaciil. Waxba laga yaaba inaanu xasuusan, 19-kiiba, 2019-kii. Kadibna wuxuu ku yidhi cajaladahayga, markaa cajalado badan uu ka duubay baa jira, dhowr iyo labaatan, 25 baan malaya cajaladood ayuu igu yidhi. Markaa 12 meelahaas marayay baan malaya oo YouTube-ka ku jira. Bal halkaa kala soco xalqadaha iyo waxa doonayso. Halkii baan kala socday, waan dhammaystay, saddex jeer baan dhammaystay. Waxaan ma cajalad kastuu leeyahay. Kadib wixii aan ka qori karayay, ka noodgareyn karayay baan ka noodgareeyey. Haddana caalamkaasaan sii baadhay. Dee wuxuu ila galay rag badan oo Soomaalidu inta badan waxba kama jiraan, siiba ahaan Carabta aad bay ugu fogaadeen. Siduu kuula socdo mararka qaar wuxuu kula degayaa, wuxuu kula gelayaa dhalinyarada Carabida ah inta badan fahmaysa wax la idhaahdo waa Israa'iiliyaad, sheekooyin inta la sameeyey meel yar laga leexinayo. Sidan adigu u waday wax qof aan isleeyahay way ku filan tahay oo caalamka uu ku fahmi karo oo uu salna uu yahay xadiis iyo Qur-aan ayaan horta ku qoray. Marka caalamkaa ka qoray.